Muddo ka badan sanad oo ay qayb ka ahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa bilaabaysa inay mushaar siiso ama gunno ciidanka Macaawisley ee dadka deegaanka ee ka garab dagaalamaya ciidanka xoogga dalka. Haddaba yaa loo xilsaaray? Hay-adee baa loo xilsaaray inay ciidamada diiwaan geliso? Faahfaahin ayaan rabaa inaan kala hayo arrintaas oo aan kula wadaago. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalkuna wuxuu wax ka bedelay qorshihii dagaalka Al-Shabaab. Soo dhawaada, Jimca mubaarak meel walbo aad adduunka ka joogtaan. Muuqaalka like saar oo sii share gareeya, aragtidiina commentiga nagula wadaaga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabaysa inay diiwaan geliso oo ay mushaaraad ama waxa loo yaqaano gunno inay siiso ciidanka deegaanka ee Macaawisleyda ah ee ka barbar dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kadib muddo ka badan sanad oo ay dagaalka kula jireen ciidanka xoogga dalka, dowladduna aanay bixinaynin wax mushaaraada ama gunnooyina marka laga reebo in la siiyo hubka iyo daawada. Hadda dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay mushaaraad ay siiso ciidanka loo yaqaano Macaawisleyda. Waxaa la sheegay dowladdu inay go'aansatay inaanan looga maarmin Macaawisley dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidaasi darteedna inta ay dagaalka ku jiraan oo ay wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxay dowladdu go'aamisay inay siiso gunnooyin ay ku daberaan nolosha qoysaskooda. Si looga maarmo in ciidamadaasi aanay dagaalka ka qayb qaadan, ayay dowladdu go'aamisay in loo baahan yahay in raggan loo qoro gunno. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa loo xil saaray diiwaangelinta iyo gunnosiinta ciidanka loo yaqaano Macaawisleyda. Mustaqbalka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamadaasi la qaramayn doono oo lagu kala diri doono ciidanka qaranka haddii ay ahaayeen militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka ayaa la go'aamiyey in mustaqbalka lagu daro ciidanka Macaawisley ee ka barbar dagaalamaya dowladda Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa wax ka bedel ku sameeyey taatikada ciidanka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo oo la go'aamiyey mar kale in dagaalka ay qayb lixaad leh ka qaataan ciidanka dadka deegaanka ee Macaawisleyda loo yaqaano. Dowladdu waxay sheegtay in go'aanku uu yahay in marka hore dagaalka Al-Shabaab laga dhigo mid saf ballaarana oo magaalooyinka keliya aanan muhiimad gaara la siinin, laakiin loo baahan yahay in tuulooyinka, baadiyaha, dhulka howdka ah, midka fog iyo meel walba oo Shabaabku ay ku dhuumaalaysan karaan in loo helo ciidan yaqaano dhulka oo awood u leh inay helaan xogta Shabaab, sidoo kalena ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xitaa haddii ay Shabaabku isku dayaan inay dhulka kaymaha iyo baadiyaha ay ku dhuumaalaystaan marka laga saaro magaalooyinka. Iyada oo taa laga duulayo ayay dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalkuba waxay go'aamiyeen in lagama maarmaan uu yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in loo helo Macaawisleyda. Sidaasi darteed dowladdu waxay go'aamisay in gunooyin loo qoro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay magaalooyinka Maxaas iyo Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka kala tirsan ayaa la wadaagay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi in dowladdu ay siinayso gunooyin, islamarkaana ay diyaar u tahay in laga taageero sidoo kale hubka, saanada ciidan iyo dawooyinkooda. Sidoo kale askarta Macaawisleyda ee deegaanka ee dhaawacma inta dagaalku uu socdo ayaa loo soo qaadi doonaa isbitaalada, iyadoo ay u adeegayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan helikabtarka lagu soo qaado dhaawacyada. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka go'an tahay in la isticmaalo taatikadaasi oo la bedelo tii hore oo ciidanka xoogga dalku keliya ay xoogga saarayeen magaalooyinka waaweyn iyo kuwa camiran, laakiin hadda wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa howlgalku mid saf ballaarana oo tuulooyinka iyo dhulka bannaanada iyo midka hawdka ahba lagu tegi doono. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay bilaabayso, maadaama muddo sanada ay ciidanka Macaawisleydu ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana dagaalkii bilowday bishii Agoosto ee sanadkii hore ee 2022 ee ciidanka Macaawisleydu markii ugu horreysay ay dagaal ka bilaabeen Hiiraan, iyadoo markaasi kadib Shabeellada Dhexe iyo Galgaduudna laga aasaasay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Sidee baad u aragtaan haddaba inay dowladdu siiso mushaaraad ciidanka Macaawisley?